Garoonka diyaarado Ugaas Khaliif International Airport ee magaalada Beledweyne yaa mayba hadeeri xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigun oo horkacaw xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar yaa mayba si wiin lahan ka dhawaayay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Hadhawaayooga xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya yaa mayba qayb ku haayay mas'uuliyiin ku tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybo shalduun bulshooda ka dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeen kooyooga wafdigun yaa mayba ku dahobay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, mudane Ismaaciil Muumin Garfo.
Xildhibaan, kusoo dhawaada gobolkiina iyo dalkiina iyo dadkiina. Kulley waxaan filayaa sidii doorashadii hadda ugu dambeysay ugu dhacday, waxaan umalaynaya intaanoo xildhibaano oo federaal, reer federaal ka socdan halkaan iskugu imaan. Maadaama halka aad nooga timaadeen, waa idiin soo dhawaynaynaa. Gacan furan kusoo dhawaada. Waxyaabaha jira oo Beledweyne ka jira inaad nala qaybsatiin, maxaan ku yidhahdaa, kulley hoos baa loo falaqayn doonaa. Marka soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada.
Mudanayaal, munaasabadani waxa weeyaan soo dhaweyn. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa gobolkiinii iyo dadkii aad mas'uulka ka ahaydeen. Waxaa nasiib noo ah maanta inaad nala aragtaan dhibaatada taalla ama faa'iidada taalla gobolkiina aad ku dhalateen oo mas'uulka ka tihiin iyo shacbigiina. Ku soo dhawaada si gacmo furan, si niyad furan. Shacbigiinni waa idin soo dhawaynayaan, gacmo furan bay idinku soo dhaweeyaan sidaad aragteen.
Intaas kureed maybaa ku dooway xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Hadaladii ayaa maybaa ku mid hayay intay aanba baxeen dhibaatooyinka ku teegan magaalada Beledweyne intay xaliyaan, taasoo ku mid ah shubanbiyoodka oo muddo badan hakana nogoday magaalada Beledweyne iyo gebi ahaanba magaalada Beledweyne oo aan ku socdoona beesooda shilinka Soomaaliga.
Ujeedka safarkeenna waa indha-indhayn dadkeenni waxay ku sugan yihiin oo xag nolol iyo xag dhaqaale, xag amni, kulli inaan indha-indhayno, wixii karaamkeennaan aan ka qabanay insha Allah, oon la soconnaa inay dhibaato khaasa ay haysato magaalada Beledweyne oo ah shuban caloole. Waxaa kaloo jiro dhibaato ka taagan lacagaha oo maaragtay magaalada dollar ma ahana iyo eerta, maxaa la yidhahdaa, EVC ma ogi, wax kale aana ka shaqaynaynin, calool xumana nagu ah, magac xumana nagu ah. Ujeedkeenna waxaa waaye inaan la kulanno ganacsatada oo lafdhabar u ah dhaqdhaqaaqa gobolka.
Waxaan maanta caawa ku faraxsannahay inaan nimaadno magaaladeennii oo Hiiraan oo ahayd midii loogu talagalay inaan ku qaadanno waqtiga fasaxa ah si aan u kormeerno dadkii ku noolaa iyo dhibaatada haysata, siduu walaalkay Khaliif, xildhibaan Khaliif, hore u sheegay, oo isla markaasna aan rabno inay nooga daydaan xildhibaanada kaleoo fasaxa ku jira inay soo booqdaan deegaan doorashooyinkoodii ay ka taagnaayeen. Midda labaad, waxaan la soconnaa Hirshabeelle inay la kulantay culaysyo aada u fara badan, siduu Qabo Khaliif u sheegay, oo ku saabsan xagga lacagta, oo ku saabsan xagga biyaha. Waxaad arkaysaan biyaha wasaqda ah oo tirada badan lah. Webiga markaan hadda soo maraynay waxaan arkaynay meel cagaar ah. Dadkeennana meeshay ka cabaayaan waa biyaha, waa webiyada. Isla markaasna waxaa ku furan musqulihii baa ku furma oo kalooraha meesha. Hadda kahor waxaa la ii sheegay maraan la socday wasiiradda caafimaadka, waxaan u malaynayaa last month inay ahayd, biyaha markii la fiiriyay ayaga laftirkooda daacuun ahaa la yidhi. Waxaan ka hortegaynaa waxa biyahaas looga baxsan karo si uu daacuunka u yaraado.
Nin walba ninkiisa u hadla inaan deegaanka imaadno oon dadkii u kuurgalno oon la fadhiisanno oo bulshada maxay tabanee, maxaa ka maqan, heer federaal maxaa ugu maqan, heer region maxaa ugu maqan, ayaan idinkugu imaadnay. Baryahana wada joogi doonaa. Dhaliilaha waa la taataabtay oo xildhibaanadii ugu horreeyay ayaa walaahi taataabtay. Baryahana waa idinla joogna insha Allahu tacaala. Anigoo dee reer Hiiraan aan reer Beledweyne ahay, aadaan ugu faraxsanahay magaaladan ku dhashay inaan kusoo laabto ama xildhibaan qaran ah, aadaan ugu faraxsanahay. Meesha waa xarunta gobolka waaya.
Maasha Allah, si wanaagsan baa noola soo dhaweeyey. Hambalya baan leeyahay reer Hiiraan, hambalya baan leeyahay reer Beledweyne. Si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, mahad iyo maaragtay bogaadin iyo raynrayn bay nagu soo dhaweeyeen. Gobolkana waa nabad. Sahankii aan soo aadnay, xoololeyda waxaa layidhi markay guurayaan sahan bay dirsadaan. Nimayow, dadkiinaan nahay, waa soo laabanay, sahan baan nahay. Waxaana sahan u nahay dhibaatada inaan idinla qaybsano oo aan dalka wax ka soo degno. Xildhibaan federaal Beledweyne ma soo dego horta mise weli ma soo degno? Inaan guryo ka raadsanaan rabnaa magaalada aan soo degno, dhibaatada aan idinla qaybsano.
Jidadka aan idinla dhisno, wax kastoo dhibaato eh oo dalka ka jira aan wax ka ogaano. Walaalayaal, saasaan u nimid.
Cabdinaasir Jeeg Ali, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Beledweyne.